Jilib hadda soo Shabaab ma xukumo, intaasoo howlgalaa ka fulin oo waa tagnaa. Buu aalada laftirkeeda waa la tagaa, meel oo ka caagan oona ciidankan oona tegi karin ma jirto. Mararka qaar ayagaa waxay ku weydiiyayaan xataa magaalo hebel goormaa tegaysiin oo qabahaysiin, goormaa meel hebel aad tegaysiin. Wixiina waa sir ciidan oo nimankan hadda waa jabeen oo waxaa u hara uun wax yara u haray. Jabkoodiina hadda waa almost hadda waa kala firdhadeen. Hadda saan hadda ku qiimey karna xaaladooda military markaa fiirisid, furihii dagaalkana waa lagala wareegay, taasoo annaga midda noogu muhiimsan ah inaan furaha dagaalka annaga gacanta ku hayna. Hadda raadiyaha ciidamada qalabka sidana horumar fiican buu sameeyey hadda maalmihii lasoo dhaafay. Hadda howlgalladii ugu dambeeyey, siiba howlgalkii Jannaale, annaga waxaa nagula jira dagaalka weriye ka tirsan idaacadda oo aan arkaya xataa mararka qaar ciidanka inuu kasii hormaraa oo aan dareemayo geesinimada oo xabadii oo socota oo annaga naga horreeyay, macnaha mararka qaar oo nagu garab ordaay, xabadii oo socota oo uu duwanayo. Waa wax aad ciidanka mooraalkooda kor ugu qaada oo ay dareensan yihiin in la og yahay oo askarigii uu dareensan yahay in laga warhayo oo kulle ay isweydiinayaan haye 25-tii la joogaa, 1-da bishaa la joogaa, ay taleefanka lacagta usoo dhacdo. Meel fogaa laga yimid. Marar qaar waxaa jiri jirtay aanan 7 bilood, 8 bilood waxba la qaadan.
Hadday nabadi dhimato, colaad laysu dhaartiyo dagaal laysu jilibdhigo, dhallinyaradu maanta
Maanta waxba dhowran maayaan.
Maanta waxba dhowran maayaan.
Danab waa guuto. Waxay ka howlgashaa deegaanada sida labada gobol ee Shabeellaha Hoose oo kale inta badan lagu marayo iyo Galmudug oo kale. Ma jirtaa qorshe ah in lagu ballaadhiyo guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya?
Horta ciidankan Danab waa guuta hadda gobollada dalka dhan oona ka howlgalaa, baysaskaana meelaha qaar uusan ku lahayn maahan. Hadda maanta meel oo ka caagan oona ciidankan oona tegi karin ma jirto. Meelaha ay ayaga haystaan ba Ilaahay ka dhigay waa tagnaa. Jilib hadda soo Shabaab ma xukumo, intaasoo howlgalaa ka fulin oo waa tagnaa. Buu aalada laftirkeeda waa la tagaa. Meel aan micnaha la tegin oo Soomaaliya ku taalo oona la gaarin ma jirto oo waa la gaaraa. Qorshayaasha iyo qorshayaasha fogfog oo taliyaha xoogga u degsan na waxaa waaye in ciidankan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah baysas waaweyn ay ka samaystaan lana gaarsiiyo waddanka oo dhan. Qorshahaasna wuu yaallaa, sida u dhaqsaha badanna wuu fuli doonaa hadduu Alla yidhaha, insha Allah.
Howlgalladan joogtada ah waxay waddada u xaaqeen in kooxahan gobolkoodu dhacay nabadiidka Al-Shabaab la xaqiijiyo in la caydhsado ama la bacsado. Sidee moralkiinu yahay marka aad la kulanto, maadaama tahay taliyii guutada, ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab kumaandoska Soomaaliyeed, sida ay uga qayb qaadanayaan howlgallada ee dadka shacabka ah markay la kulmaan iyo dareenkooda wadaninimo siduu yahay dareenkooda?
Wallaahi waa wax aad kuu soo jiidana oo markaa aragtid shacabka Soomaaliyeed dad aad ciidanka u jecel waaye oo mar walba inuu ciidanka Soomaaliyeed hormaro, dhulka dadka cadowga laga saaro, culayska laga qaado, dad aad u jecel waaye oo dhibaatadan iyo waxaan haysta laga dul qaado. Oo marar qaar xataa ayagaa kuusii jeediyaha, waxay ku leeyihiin meeshaas meeshaasay sii jiraan, nimankaa looga sii daba tago. Marar qaar ayagaa waxay ku weydiiyayaan xataa magaalo hebel goormaa tegaysiin oo qabahaysiin, goormaa meel hebel aad tegaysiin. Wixiina waa sir ciidan oo dabcan qofkii shacabka lalama wadaagi karo, laakiin ballanqaadka annaga waa siinaa ilaa meel magaalo Soomaaliya ka mid ah ay nimankaas ay joogaan inaan anaga hubka dhigaynin oo ku daba jirno oo la baacsan doono hadduu Alla yidhaha, insha Allah. Nimankaan hadda waa jabeen oo waxaa u hara uun wax yara u haray. Jabkoodiina hadda waa almost hadda waa kala firdhadeen. Hadda saan hadda ku qiimey karna xaaladooda military markaa fiirisid, say u kala carareen, say ay u kala maqan yihiin jabhadahoodii markaa fiiriso, qaabkay hadda u dagaalamaan markaa fiirisid, qaabkay u falgalayaan markaa fiirisid iyo sidii ahaa jireen shaqa iskuma lahan, iyo dhulka ay luusgaraynayaan oo furihii dagaalkana waa lagala wareegay, taasoo annaga midda noogu muhiimsan ah inaan furaha dagaalka annaga gacanta ku hayna hadda.
Taliya, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan waraysigan gaarka ah ee kula yeelayso idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, annagoo kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Bal waxaa jiray bilooyinkii ugu dambeeyey in madaxda qaranka, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraba, inay mushaharkii loo kordhiyey ciidamada. Bal gaar ahaan guud ahaan, maadaama ciidanka kumaandoska Soomaaliyeed ee Danab tihiin kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, sidee u arkaan maadaama ciidanka hogaamiso ciidanku mushahar kordhintaas, moralkooda se maxaa iska bedelay?
Horta annaga madaxda sare oo dalka qayb weyn ayay ka qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda unitkan commandosta. Xuquuqdii askartaas kale xoogga dalka Soomaaliyeed qaataan waa la siiyey. Askarigiina markii uu dareemo in laga fikiraa oo Dowladdiisi ay ka fikiraya oo mushaarkiisii oo soo dhacaa 25-ta bish oo taleefankiisu ay u soo dhacaa, oo micnaha asoo duurka joogo oo dareensan yahay in dowladdiisu ay ka war hayso. Haddii uu dhaawacmo, meesha ku dhaawacmo, diyaarad inta looga soo qaado isbitaalka xoogga la geeyaa. Tabartii marar qaar ha iska sii yaraata, laakiin waa wax aad ciidanka mooraalkooda kor ugu qaada oo ay dareensan yihiin in la og yahay, oo askarigii uu dareensan yahay in laga war hayo, oo kulli ay isweydiinayaan, haye 25-tii la joogaa, 1-dii bishaa la joogaa, ay taleefanka lacagta usoo dhacdo. Meel fogaa laga yimid. Marar qaar waxaa jiri jirtay aanan 7 bilood, 8 bilood waxba la qaadan. Tartiib waa lasoo socday, waa lasoo socday, marba meelay imaanaysa. Hadda maantana maasha Allah meel fiican hadda joogtaa, oo ayadana aan rajeynayno inay meeshaas kasii fogaato. Marka dowladdana aaday u garab istaagsan tahay ciidanka. Aniga hadda saan intaan ku dhex jirno.
Taliya, waxaa jira idaacadda ciidamada qalabka sida waxay qayb ka tahay howlgallada la raacda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rag ka tirsan waxay u shahiideen iyagoo soo gudbinaya dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay nabadiidku u geysanayaan dadka shacabka. Maxaad ugu baaqaysaa iyadana ku dhiirigelinaysaa wariyaasha idaacadda ciidamada qalabka sida?
Wallaahi horta idaacadda iclaamka waa muhiim, qayb weyn uu ka yahay dagaalka. Iclaamka ama meediyaha waa qaybta ugu muhiimsan oo wax lagu sameeyo. Haddaa fiirisa nimankan hadda cadowga ah oo aan la dagaalana, heer waxay gaarsiisan yihiin wiilka mutafajiraadka ah oo laamiga taagan oo kaamira wata, baawur yar oo qarax ku dhag ku siinaa, wuxuu leeyahay Ismaaciila meesha ku dilay. Micnaha wax oo propagandadooda meeshay gaartay, micnaha iclaamka. Marka waxa looga hortegi karana waa iclaamka iyo meediyaha, aad uu muhiim u yahay. Ciidamada qalabka sidana, raadiyaha ciidamada qalabka sidana horumar fiican buu sameeyey hadda maalmihii lasoo dhaafay. Hadda howlgalladii ugu dambeeyey, siiba howlgalkii Jannaale, aniga waxaa nagula jira dagaalka weriye ka tirsan idaacadda oo aan arkaya xataa mar qaar ciidanka inuu kasii hormaraa, oo aan dareemayo geesinimada oo xabadii oo socota oo annaga naga horreeyay, micnaha marar qaar oo nagu garab ordaay, xabadii oo socota oo uu duwanayo micnaha. Taasna waxay muujinaysaa meesha ay idaacadda gaartay. Taasna waa wax aan aad soo dhaweynayno, mar walbana howlgallada la aadana inay qayb ka noqdaan idaacadda ciidamada, beenta ay nimankan sheegayaan ay soo tabiyaan, wax runta ah oo xaaladda marka dhabta ah oo meeshaas taagan ay ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaan, ayadana aadan usoo jeedinaa.
Waxaa ku daawanaya shacab Soomaaliyeed, waxaa ku daawanaya shacab xor ka ah kooxaha gobolkoodu dhacay, waxaa ku daawanaya shacab weli tuulooyinka dhuumaaleysiga ku sugan yihiin nimankani ay ku hagardaameynayaan, ku dhibaataynayaan. Waxaa ku daawanaya shacab Soomaaliyeed oo jecel ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta Shabaab sidiisaba waxaa waaye waa cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Ismaaciil keligiis cadow kuma aha, ciidankan Danab keligiis cadow kuma aha, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya cadow kuma aha, madaxda dowladda oo maanta noo talisa keliya cadow kuma aha, wixii dowladda u shaqeeya keliya cadow kuma aha. Ee waxay cadow ku yihiin qof walba oo Soomaaliyeed oo nool ay ayaga kasoo horjeedaan. Waxaana taas daliil ku ah inay kasoo horjeedaan oo maalin walba aan aragnaa waxyaabihii hadda ugu dambeeyey ay sameynayeen. Hadda qaraxii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay Ex Control, saa arkaynay dad masaakiina oo subaxdaas ka soo sicir doontay oo maalintaas inay qutulyoonkooda raadsadaan u soo baxay ayay ku laayeen. Kii soo baa ogeed waa ku laayeen, maalin walbay laayeen. Hadda qaraxyada hadda markii ugu dambeysay tabartooda ay soo yaraanaysay oo ay gaareen hal qof ahaan inay miinada kusoo xiraan, waa midda ugu dambeysay, micnaha halihii ugu dambeeyey qaba kareen waaye. Waa soo dhaqaaqeen, maamo iyo ilmo kuweedaa oo meel iska fadhiyey oo intay umaado qarxi. Waa hadleen, waxay dhaheen murtadiina eber ka dhignay, dad gaalaha hadlay. Waa garanay qof dagaalkaa la dhexeeya oo nin marka wixiis u kala saaran yihiin oo yidhahdo Ismaaciila la dagaalsanayo, Ismaaciil dagaala igala dhexeeya. Waa sax, Ismaaciil dhiiggiisa qof kuu banaysa malaha oo xaaraan uu ka yahay, laakiin adiga waa banaysatay soo ma? Dagaala igala dhexeeya oo ku jihaada, dagaalkaas waa waxa idinkii ka dhexeeya, dagaal socdo waayo. Laakiin qof shacab oo masaakiina oo meel iska fadhiya dad leyha qof bay u kala aabiyeelayaan malaha. Marka shacabka Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay dagaalkan inuu yahay dagaal shacbiya inay u fahmaan horta, uusan ahayn dagaal shakhsi ah oo dad gaara micnaha dagaal ay wataan. Marar qaar waxaa arkaysaa shacabka markaa fiirisid dagaalkaba dagaal oo aniga iyo dadka ila jooga bis lagula jira inuu yahay ma ahan. Ninka hadduu wax u kala saarnaa lahaayeen waa dhihi lahayn, laakiin dadkan dad nolol raba maahan, dad wax in la dhisa raba maahan. Hadda misaal wax walba wanaaga waa dhibaya, waxaa dhiba hadda fiirsi laami in la dhiso. Laami in la dhiso muxuu soo kordhinaa? Wuxuu soo kordhinaa in ganacsiga oo isku furmo, dhaqaalihii oo furmo, ganacsigii oo weynaado, bulshada isdhex gasho, waqti fog meelo fog fog lagu tegi jiray xilli gaaban lagu tago, magaalooyinka ay isku furmaan ay keenayso soo ma? Ayaga caqabaday ku tahay, waa layhayaan wixii laami dhisaya arkaan.
In wadooyinka la qurxsado, leerar lagu xiro waa dhibayaan. Micnaha waa dad ku nool sidoodaba jecel in Soomaaliya ay ahaato qashin qub oo aan ahaano dad mugdi ku nool 24 saac. Baalkan doorshaanka la yidhaha waxaa la yidhaha haddii sanka loo mariyo baalka xaala oo dhintaa. Waa sax, nimanka sidoo saas waay. Marka ummadda Soomaaliyeed ani waxaan leeyahay nimankan hal dhinac ha ka wada istaagaan, hal dhinac ha ka wada istaagaan. Waxaa waaye markii dagaalka la galo weerarada, weerar adin geli jirna umaleeyahay. Weerarada waxaa jira markii la isweeraya labada xaafad maarka qolo markii la riixo la buriyaa, waxaa la yidhahdaa waa jabeenay, waa jabeenay. Qolaa gadaal ka dhahdo, kuwa dagaal ku jira maaha, qolaa jiibisa gadaal joogta. Marka waa jabeene, waa jabeene, kuwaas waa jabeena. Markay maqan qoladaas waa jabeen, inay jabeenay ogaadaan, micnaha waa yaacaan. Marka nimanka ani waxaan leeyahay shacabka, nimanka waa jabeen, laakiin inay jabeen weli ma ogey. Ha dhahaana waa jabteen shacabka, intaas xataa hala soo baxaana. Micnaha waa jabeenay, waa jabeenay, wax weyn waay. Ha gaarsiiyaan micnaha oo ha u sheegaan. Haddii wax kale aadan ku samayn karin. Waxaa kaloo ayadana jira, dadku waa is yaqaanaa, Soomaalida waa istaqaanaa, dad ehelaa leeyahay, dad qaraabaa leeyahay, qabiilaa laiskugu xirmaa, meel walbaa laiskugu xirmaa. Qof walba qof shabaab oo yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa taqaanaa ninkan adi haddoona ku dhibaateen ummadda Soomaalida u dhibaateeya. Haddii aa awooddo meel aa marsiisa weymaysa, shacabka Soomaaliyeed waa ka badbaadi kartaa. Micnaha adeerkaa hadduu dhalay, aabbaha hadduu dhalay, ummaduu leynaa. Micnaha dadkaas ow laayena adiga hadhowta qeybaa ka taha, aakhariya adduun waxbaa lagaa weydiina. Inaad sheegto marka aad dhahdin ninkan ummaduu leynaa, sida indirectly aa ku bixisay. Dadka qaar waxay leeyihin meel aan u marsiino ma naqaano. Ma u malaynayo ma marsiyo ma noqon karto taas. Maanta waa la hormaray, internetaa la haystaa, booliska waa sii hormaray oo qadad caalamiya samaysteen. Inaad gudbistaa tiraahid kii hebel hebel ahay oo in adeerka ahay oo balaayo qabahay aa magaalada soo galay, hal ogaado. Waa la raadsanaa, ragaa ku shaqale, ragaa raadsanaa, nabad sugidaa joogto dabageli, boolisaa joogo shaqo kale aan lahayn oo magaalada joogo. Haddii duurka ay tahana anagaa joogno ku raadsayno, degmaduu raba ha jooga, anagaa ugu daadahayno, noo sheeg, ha soo gudbiyaan. Marka waxyaabaha qaar waxaan leenahay dadka shacabka ah weli way gadaalay u dhiganayaan. Waxaa la rabaa shacabka, dad fiicanna way jiraan oo soo gudbinaya oo nimanka dhaha cadow u arko in la soo gudbiyo dadka oo aanan hoos lagu haysan. Bahalku cunaa waaye. Waxaa dhacaysa marar qaar nin aa gudaha ku haysatay oo nin caadi ah u haysatay, maalinta ku xigto idaacadaha ka aragta asoo dhaha waxuu ahay oo istishaadiyaan galay oo islaamkii aan leeyahaa, qaraxaas oo qarxiyena nin saaxiibka ah inuu ku dhintay. Waa hubaa inay dhacday, qofkay ku dhacdaba, dad badanay ku dhacda waa jirtaa. Marka intii aad hadda ka gaarsii kartiin Soomaaliya, waxaan leeyahay dadkan hal dhinac ha laga wada maro. Qabiil ma leh, waxay yihiin ma laha. Soomaalida xataa baalka qabiilka aad ugu weyn. Haddii xataa qabiilkaas xataa aan xisaabino oon dhahno dagaalkii Soobe meeqa qof dileen? 500 oo qof, 1000 qofoodii dileen soo ma? Soomaali oo dhan soo maahayn. War qaab qabiil xataa u raadsa daraf, ma fahamtay? War ninkii nimanka nin adeer in adeeraday laayeen nimanka dheh, qaab noocaas ku raadso. Haddaadan qaab kale xataa aadan rabin ku raadso nimanka, ma fahmaysido? Shabaab nin hadda ka hor nin adeerkay dileen, mid qaraabana lay dileen, kuwa qaabkaas ku raadi. Haddii aad qaabka kale dowladnimada aad inaad kula dirirta aadan ogoleen, qaabka un kula dirir. Nimankan waxaa waaye wax ay dhaafayaan malaha. Maanta haddii ani waxay gaarsiiyaan, adiga kuu soo socdaan, qofkaasay soo socdaan, ummaddan inay dhammaystiraan rabaan. Marka tala ahaan aniga shacabka Soomaaliyeed intaasa ka codsanaynaa. Shacabkana wuuna garab taagan yahay, 100% wuuna garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa marka nimankii waa jabeene, cunug dugsiga markuu diido washamsiyaa lagu qaadaa. Washamsi maarag nimanka washamsi si fiican loogu qaado. Waa jabeen, wax yaraa u haray. Insha Allahu bilaha soo socdana guulo badanaa maqli doontiin hadduu Alla yidhaha, insha Allah, oo dalka inta ka dhiman oo ay gacanta ku hayaan in dib looga xoreeyo. Taasna hagiddeeda iyo tilmaamteeda iyo goorta ay noqonaya iyo taliyaha xooggan ka sugayna hadduu Alla yidhaha, insha Allah. Asaa noo hormuud ah, asayna ka go'an tahay in dalkan laga xoreeyo iyo madaxda dalkaba kulliba waa ka wada go'an tahay insha Allahu tacaala. Marka adinkana aada u mahadsantihiin 100% insha Allah.